Sid Cali Macalin Daa'uud waa kaas aad ujeedaan. Sid Cali Macalin Daa'uud waa kaas. Runtii keligiisa ayuu halkaas fadhiyaa, funaanad madow ah iyo sidoo kale koofiyaddiisa ayuu wataa.
Soomaali Maxmedi, salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sawirka meesha saaran. Videoga like saar haddaa nagu cusub tahayna, follow soo leh. Sid Cali waa taqaaniin, sawirka meesha saaran, ninkii xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, muddo hadda 2 sano laga joogo ku gubay gurigeeda ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino. Okay. Sid Cali oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha oo ah khisaastii Luul Cabdicasiis, muddo hadda laga joogo 2 sano iska dhacday, 2 sano ya markaan 2 sano ahayd ayaa maanta la tooganaya, beriya la tooganaya. Saddexdii maxkamadood uu marayba ay ku xukumeen xukunkii maxkamad, ay ku raaceen xukunkii maxkamadda koowaad ay qaadatay, kaasoo ah dil, qisaastii xaaskiisa uur le weliba uu gubay. Inaa lillahi wa inaa, dhacdada ugu xanuunka badneed. Haddaba maanta beri, maanta beri, maanta beri si loo dhahay, hadda war soo baxaya oon ku arkay Facebook, wadadan ku kalsoonahay page-kooda ay soo dhigeen, ayaa waxay sheegayaan goordhow bisha February aan ku jirno, 20-ka miya 19-ka, in Sid Cali tiirka la geyn doono oo lagu fulin doono xukunkii dilka toogashada ahaa. Soomaali cadaalad kama jirto. 2 sano meesha isaga jiraa ninkan, wax xukun oo lagu fulinayana aysan jirin. Xataa dadka qaar ay leeyihiin weliba marbaa naag baaba lagu daray oo meeshuu degaya. Sid Cali waxaa ka dambeysay oo gadaashiis Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, wax ku dishay Hodan, islaantii gabadh yareed oo Saabirineed oo ayeedu aheed oo gurigeeda joogta, sida xun oo arxan darada ah u xirxirtay, u dishay oo u jarjartay oo cadownimada waxa ogeyd ku samaysay. Islaantaasoo maxkamadda la hor keenay, qiratay dembigii lagu helay, lagu xukumay dil toogasho ah. Muddo kadibna ayaan dhaweyd la yiri waa lagu fuliyey. Ilaa haddana wax caddeyn aan lahayn oo dadka ay leeyihiin waa beeno, lamaba dilinba islaantii, lama dilin. Wax dil ah oo maalintaas Gaalkacyo ka dhacay ma jirto. Hal meel baa wax lagu dilaa oo lagu qisaasaa dadka toogashada la geeyey tiirka. Halkii meelna Soomaali iyo shacab oo dhanaa tagay maalintii subaxisay u tageen, waay wax la keenay ma jirto. Isbitaalkii cid la keenay male. Markii la dilay xataa meydkeeda meel lagu aasay ma jirto. Marka dadku waxay sheegayaan in la sii daayey oo dadka un loo shacabkan un yani qawda maqashi waxna hoo qaban maqashi sidaasi lagu sii daayay. Marka anigu sida ila tahay, 2 sano maadaama xabsiga ku jiro Sayid Cali, cadaalad Soomaaliya inay ka dhacayso uma malaynaya oo ninkaas tiirka la horkeenayo bisha February ugu dambeyn 20-keeda la yiri. Madaxweynaha inuu saxiixa keliya dhiman baa la yiri. Maxkamadihii iyo meel walba iyo xukunkii wax walba kasoo dhamaadeen, tiisna koley wax way ka dhiman. Koley hadda wax la sugay waxay tahay saxiixa madaxweynaha, maadaama dhinac maxkamadihii dhinac walba uu kasoo dhammaaday, xukumadii saddexda maxkamadood ay isku raaceen. Madaxweyne Xasan Sheikh baa laga sugayaa dee madaxweynaha waddanka. Qof walba oo marka khasaasta dilka lagu fulinayo madaxweynaha saxiixa. Madaxweynaha sababta u saxiixi la yahay ilaa hadda lama og. Dad baa waxay ku leeyihiin madaxweynaha wuxuu sugayaa ninkan ilaa uu xilka uu ka tago madaxweynaha, madaxweynaha kala saxiixa. Xasan Sheekh ma rabo ayay dhaheen inuu saxiixo Sid Cali kiiskiisa faraha ula galo ama uu saxiixo. Kulley cadaalad Soomaali kama jirto, cadaaladii Soomaali kama jirto, lagana sugi maaha. Cadaalad Ilahay xaggiisu baan ka sugaynaa. Luul Cabdicasiis, cadaaladaada iyo xaqaaga aakhiro un Ilaahay xaggiisa insha Allah. Maalinta la qatay oo la qaawo yahay oo Ilaahay la hortaagan yahay, Ilahay markaas un cadaalada ku sii. Gabadha yareedoo Saabiriin aheedaa qoftii dishay, ma aragta raqdeeda? Waxa shakiga weyn dhigay waxay tahay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado ama nin ha ahaado, ciddii dembi gasha dee oo xukunkiisa lagu helo oo la xukumo oo tiirka la geynayo, waa lasoo duubaa, soo guriga joogo, soo xabsiga laga soo bixinayo, gaarigii saaran. Qaarkood way tukadaan meesha markii la geeyo, tiirka markii loo sii wado, xataa iyadoo xabadda lagu dhufanayo haddaan lasoo duubin. Qaarkood baa iyadoo xabadda lagu dhufanayo wejiga laga xiray lasoo duubaa. Marka waxay ku leeyihiin familka cidda ayaa diiday in lasoo duubo. Haddii familka hadday diideen in gabadhooda marka la qisaasayo Hodan aan lasoo duubin oo ilmay leedahay laleeyahay, markay dhimatay dadka markii la toogto sidaas oo kale isbitaalka maxkama lagu wareejiya meydka, familka markaas la wareego aasta, waayo meel lagu aasay. Saabirin xataa gabadh yareedoo way dishay, meydkeeda waana la tusay, waa la qabrigeeda, waayo xataa aaskeeda loo arki waay.
Marka wixii war waa arki doonaa.
Caafimaad qabto noocaas uma taalo. Gabadha inaan caafimaad qabin waa loo jeedaa. Hadda kahorna isbitaalka waalida waa la geeyay. Istaahil ma fiyoobo. Hadday waxaanoo dhan hadda ay sheegaysa baraanka waa la dhaho, nolosheeda iyo waa ugu dhamaatay Yurub. Gabadhan meeshaan waa waxaan ku barbalan saa'id hay qoorta gashata. Haddii waxaan ay been noqdaan, taasaan ku dhaanay. Taada kaleentood, habeen horaatood markuu meeshu tagay, wuxuu yiri: "Aniga Soomaaliya, gabadhan Soomaaliya aan ugu simanahay, ma dhihin gabadhan waxbaa naga dhexeeyo." Wuxuu yiri haddana waa baxay, waa u tagay. Wuxuu dadka il soo safatay tiri way igu qaalistaan, way xanaaqday. Wuu u tagay, meeshii u tagay, waa ka soo wadiyay asagoo hadeertaan ka soo wada, waa kana waa imada dhahay, kaamiradu naga tusay. Waa nimidna gurigeyga soo gurigeyga jooga, asagoo dhahay kaamiradu naga tufay, taleefankiisa leefka soo galeen, labada taleefon waa laga soo reebtay. Hay habeenkii ay guriga imaadeen, isla habeenkii waa markay waxaan dhibaatadan waa dhacday ay dhahaysay ay isdagaaleen. Maalinkii jimcaha waay markay gabadha miidaa soo galaysa iyadoo wejigeeda buusbuusay. Hal habeen gudihiisa miyaa wejiga buusbuusmi karaa oo barari karaa? Goos ma aha, wejiga dhan saas u dhaawacmi karaa oo kuuskuuskaas yeelan karaa wejigeeda? Ma ayadaa derbi isku qaraacday? Ma asagaa ku qaraacay? Ma qof walba waxay ku leedahay barafay ku dhacday. Sidee barafka markii lagu dhaco meeshaasaytood gooska iyo wejiga iyo dhinacan iyo dhinacan sidee u gaara maxaa jugta ay u gaaray? Qof kastaba inay fikirtaa loo baahanyaa. Waxaanaytood ay ku hadlayso iyo macnaha dowladda, macnaha ee sharciga ka jira wadankan ay sheegaysana baraankii waay. Hadday tiraan ayada baxar weynay ku galaysaa. Runtaa laga hadlaaniyo booliiska iyo waxaasito baraanka ma noqon karaan. Iyo wadanka sharciga muxuu ahaay ilaalada sharciga ilaalistiisa, markii aad qaxootiga tahay warqadahaaba lagu siinaa oo sharciga iyadoo far Soomaali ku qoran. Haddada akhri aqoon waa lagu akrinaa, qof Soomaaliya ku akrinayso waxa sharciga wadanka u yaalo. Niyahow, aniga ilama ahan waxaanitood waxbaa qaldan, wixii qaldan ma oga. Aniga hadda kula hadlayo, habeen hore qofka kow tirayaa ahay, qof feer lagu daldalo wejigaan uma wejiga waa madoobaa lahay. Gabadhan maxaa barariyey? Wejiga dhiigaa geli lahay. Gabadhan kareemanay marsataa, dadka kareenka marsataa haddaa farta saan hal mar ku tiraa xatee dhiiga waa soo madoowa kasoo baxaya, waa dhiiga inuu dhiiga dhiig roora ku wadayaal. Wejiga waa madoobaa lahay, dhiigaa gedi lahay. Maxaa wejigan saan ka dhigay? Wejigaa nadiif waay, maya filter waay, waana kuuskuusan yahay wejiga, waa buusbuusan yahay oo waa bararan yahay. Haddana jugti meesha lagu dhiftay oo madoobaa leh dhiiga kuma jiro. Ani naftirkayga shaki badanaa igu jiro, waana shakiyey wallahi. Wixii dib yar Allah iga cafiyo, laakiin waxaa kuu cadaynaa inay gabadhan qof caadi ahaynin, ayna fiyuus ku raadsanaynin waxyaabahaasitood. Iyo marka hore oga kow maalintii miidiya soo galaysa, xishood la'aantan, dhaqan xumadan, waxaasoo dhan ay kusoo gashay. Laakiin waa dhici kartaa gabadha inay baxar ku gasho saan ay ku galayso, because waa ummadii aa dhibsatay, qabiilkay ka dhalatay. Maalin kasta faataxadaa loo maraa, ilaahu rabbi untana dhaafi aa la dhahaa. Inkaartaas ba inay ku dhacday walaalaheeda, familkeeda, ahalkeeda. Tada kale waxaa ogaateen dad uma joogo markaa dhehaysiin walaasheed la dhalata Xamdi Sheecaliyaa la joogta Jarmalka, iyadana Istaahil Sheecaliyaa la dhahaa. Saas ninoo la socotiinaan jeclaa lahay. Walaalkeed kaloo la dhashaa Ingiriiska joogo, in adeeryaasheeda joogo Iskaandinaafiyada iyo Yurub oo dhan iyo Jarmalkaanay wada joogaan.
Waa maqlahaa, waa runtaa, sax.
Jarmalkaanay wada joogaan, dadkeedoo dhanaa joogo. Waxaa kaloo intooda ogaateen ilmaha aa dhashaba cesho ma kartid wadankan. Iska daa qof kula dhalatay, qof weyn oo xor ah kubaa dhashaada ceshan karin. Marka saasna loola socda. Wixii dambina Allah naga cafiyo. Rabadaan wanaagsan, waana idin salaamaa. Allah yastur caleyna calaa jamiic muslimiin. Ilaahay na xafido, Allah awlaadna noo xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aamiin.
Waayahay, wacalaykum asalaam. Aaway boqoradda kaa soo horeysa u malaynaa.
Gabadha oo ugu qor.
Boqoradda ay ugu qoran tahay aa siinayna ikaadii xij anaa ku siinaye. Boqoradda Qoryooley ku soco insha Allah. Boqoradda haye, ku soco bal, ku soco.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamsan wada dhantiin.
Codkaaga ma la maqlehe? Maxaa qaldan?
Sug, earphone male maqlaa.
Ku soco, ku soco.
Walaal, dhammaantiin waa idin salaamsan wada dhantiin. Gabadhan Istaahil horta wayna waasho kowde, meelaan u qaadnay meel qof walba dhinac buu u qaadaya. Marka ani fikrad ahaantay gabadhan warta waa la dilay saan u arko, waayo hadda waxaan arkaya video dhehaysa garab buu ii ahaa, wuu i caawin jiray, waxbuu ii samayn jiray, in la xiramaa rabin, way iska barooranaysa. Ma anaa waalan ama cadan baa laga heesiyaa? Waaye gabadhii maadaama ninka uu dilay oo uu dilan yahay ee la garaacay, haddana maxay uga cabanaysaa? Waa su-aal meesha taala haddana. Marka waxaan rabi lahaa amar layga jaahil bixiyo. Meesha la dhahayo Jarmalka miyaysan lahayn qofka markuu qaxooti uu yahay uusan luuqadda garanayn dad caawiyo ma laha miyaa? Oo meel laga caawiyo ma laha? Tusaale ahaan anaga Netherland aan joogaa, Waad cusub tahay, meelo dadka laga caawiyaa jiro. Haddii warqada lagu soo warqad lagu akrinaayo, haddii turjumaana u baahan tahay lagu turjumaayo. Miyaysan lahayn miyaa meesha? Gabadha markasta waxay ku caawinaysaa ninkan way caawiyaa, luuqadda ugu caawiyaa, saabaa u daba socdaa ninkan. Marka qof Jarmalka joogaa rabi lahaa su-aashaasna igaga jawaabo. Marka Ilaahay ha u dhib dhaamo, dambigeena dambi waalidiin Allaha dhaafo. Haa, annaga xataa saas waay wadankeena.
Soo maaha boqoradda meesha.
Free waaye, haa, free waaye, dowladda shaqo leh. Weliba xaq baa u leedahay, qasabay ku tahay inay kuu keenaan. Maaha xataa mid baryo ah. Waxaa lagu leeyahay qofkan waa qaxooti, wuu cusub yahay.
Ama marka Jarmal midhaa lacag ku hayaa u malaynaa.
Ma aqaana marka Jarmalka waxay tahay. Waxaa lagu leeyahay gabadhan hadda maxay ku cabanaysa, ku oynaysa ninkan garab ii ah.
Jarmalka gabar walaashay ayaa deganaan jirta. Waxaa la yidhi turjumaanka lacag lagu siin maayo, adigu iswad baa lagu leeyahay. Marka aad dadka ugu dhiban yahay caaw haddaad soo gasho, waxaa la hataa Ingiriishka haddaad taqaan ha ku hadlin baa lagu leeyahay, Jarmali ku hadal.
Ingiriiskana ma ogola, haa, saa baa lagu yiri.
Haa, Ingiriish ma ogola. Qofka luuqada aqoonna waxba kama faa'iido. Waxay ku leeyihiin ishadal, hadal, baro, baro, baro. Marka lagu turjumi maayaa la yidhi, waa la rafaadaa taqaadiirtoo kale, meelaha booliska oo kale.
Marka Maareg, waxaan is dhihi karnaa marka gabadhan wiilkan waxbay ku haysataa.
Haa, turjumaanka luqadu yaqaane.
Turjumaanka luuqaday ku haysataa. Dee meesha business kalaa ka socdo anagan ogeyn.
Walaale Qoryooley adag ku lehe, maxay ahayd hol gabadhan walaasheed heblaayisha caliyaaba joogtaa la dhahooyaay.
Ay ugu
Waay ninkan hadeeba saan tahay cuna gabadhan waxaa waa dadka insensitiveka xanaaqa badanay u eg tahay.
Haa, zaaid.
Ninkan maskiinka maxaa daba dhigay? Qof noocan maba la caawin kare ayaga.
Abaayo, fiiri walaasheed, aniga walaashay ila dhalatay hadday fadara noqoto maanta isqaawinayso, hadal xun oo akhlaaqiyan ahayn oo diin ahayn ku hadlayso, walaal walaashay ma rabaanu, ma rabi, sumcadeeda igama dilayso, mana isku soo sharaxayo.
Waay hadda ninka islaameed laftirkiisu muu ka haro? Maxaa daba dhigay?
Ninkan asigana ma haraayo, waxbuu dhadhashay malaha, ma haraayo. Naagta gabadha wuu rabaa.
Ah, walaa Jarmalka naag la'aan
Nin walba boorso usoo jiidan.
Hay, aniga ii dhiiba marka.
U dhiiba gabadhan kale. Warheena wiilkan waa nin marka hore naxariisii waxaasi ka heshay, kadibna iyadaaba dirtaba.
Ma necba asiga hadduu neceb yahay waa ka heri lahaa, wuu rabaa.
Aad iyo
Ku jira. Asalaamu calaykum. Wax yar ma isiisaan idinkoo raalli ah?
Way marwadii mudgal Mudgal haji
May, anaa kaa horeeye.
Waa ku baryaa.
haji aan siinaynaa, haji aan siinaynaa. Soo gaabi boqoradda.
Haa, aniga Haye, aniga aniga
Hay, soo gaabi boqoradda, hay.
Wiilkan gabadhan wuu jecel yahay. Dadka horta Soomaaliya taa ogaada. Gabadhan wiilkan hadduu rabin mar rab ka hari lahaa. Waxbuu ku haystaa, jecel ha noqoto, nolol kale ha noqoto, gabadhan wiilkan wuu rabaa. Qofna ahaan naftiisa loo geysan yeeli maayo. Tanna baraange ma noqon karto oo goosaa la bixiye iyo waxbaa la bixiye ma noqonayso. Waxbaa ku dhacay, wixii ku dhacay ma garanayn anaga. Dhaawacanta wuu ku yaalaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaa dad faa'iido isku qabo waaye. Ilaahay isku barakeeyo, wax kaloo dhehayna male.
Dalaaqada waaba ka dhamaatay, maxaa la isku barakeynaa?
Daaqad dhamaatay wallaahi abaayo, haddana waxyaalaha qaar.
Yaa kheyr idiin rajeynaa dhammaantiin.
Way insha Allah, way.
Horta Horta aniga mayga ii dhiiba marka.
Way.
Horta Istaahil.
Ku soco. Haji ku soco.
Haa, annaga horta Istaahil dumarka Soomaalida dhan way ka aqli badan tahay. Waa naagaha u aqli badan, naagta u sarreysa waaye. Aad bay Istaahil u aqli badan tahay. Istaahil waa naagaha Soomaalida naagta u aqli badan waaye. Aniga hadeertaan wadanka Maraykankan ku noolaa, taliya saakay Istaahiltaa u fiirsanayay. Wallaahi bilaa biri xataa shaqaa le Ilaah ku dhaartay oo ugu doodayay, nafta iga dhacday. Waa meel cidle ku dood. Shaqaan leeyahay, iskuulaan leeyahay, homework ka shaqaysanayay maanta dhan. Hadeerta xataa markaa sariirta soo galo oo saacado yar iiga dhimayin, xataa waa fiirinaya, TikToka ku jira. Marka Istaahil waxaan leeyahay horta uu aad iyo aad u aqli badan tahay. Ani aqligayga yarka ee marka xisaabay, horta gabadhan walaalaheeda meesha ku nool, walaalaheedaa ku nool, dadkeeda dhan meeshay ku wada nool yihiin. Ninkan meelay ka aadamayna weynin, laakiin Istaahil waxa waaye dabeecad waxay leedahay anaa amiir, anaa amiir dabeecad ah ay leedahay. Qofka xataa qofka kale uma ogolaanayso. Runta markaan sheegno waayaa, qofka markay hadlayso in laga soo dhexgala ma ogola. Aamus bay ku leedahay, us bay ku leedahay.
Waxaa laga yaabaa dadka say ugu adag tahayna Way wada mud bay wada gelayaan saas.
Haa, aamus bay ku leedahay. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, waxba uma malaysa. Waxay u malaysaa dadkan dhanba hadlaya tixsiyaali noo malaysaa. Annaka dhanba waxay noo malaysaa dad xawayaan ah oo tixsiyaal oo wayna aamusinaysaa sidii cunug yaro iyada ay dhashayna aamusinaysaa.
Mud bay wada gelaysaa.
Marka Marka waxa waaye, haddana waxaa waaye xanuun oo waxay qabtaa Istaahil cabsi oo cidlada ay ka baqdo ay qabtaa. Cidlada way ka baqdaa, meelaha cidlada ah oo keligeed ay ku tahay, gurigoo kaleeto iyo yaa meelahaasoo dhan qofkan way u wadataa, wuu u dhaga fudud yahay.
Waa xanuunsantaa ma dhihi karnaa marka waaye? Waa xanuunsantaa ma dhihi karnaa?
Maya abaayo, xanuun fiiri, xanuun wuuba yahay. Xanuunkaas waxa waaye xanuun oo waxa waaye qofka cabsida, meelaha cabsida ee qofka markuu ka baqo maarata. Hadda markaa meesha wadanka markaa ku cusub tahoo kaleete oo dad aadan la soconin, xanuunkaas dad badanaa qabo, ma fahante? Xanuun ayada keligeeda ku ah ma ahan. Dad badanaa waxay qabaan xanuuno oo waxay qabaan oo ay ka baqaan shaqooyinka iyo way ka baqaan dadka markay baska raacayaan, way ka baqaan guriga cidlada markay joogaan waa ka baqaan. Dad oo saas oo waa ku badan yihiin wadamada qurbaha markii la yimaado, xanuunkaasaa jiro. Marka ninkan wuu u dhega fudud yahay. Waxa ay ku aragtay meesha ay gaaradeeda eh Jarmalka dadka ay ku aragtoo kaleet ay ku aragtoo dhan buu ugu dhega fudud yahay. Kaal ii turjubaan iyo kaal meesha isku raacna iyo kaal inta iyo, laakiin qofkii waxay la kulantay cilad kaleetuu leeyahay. Marka qofkan ciladay la kulantay waxaa waaye waa balwad ee la kulantay. Balwadan hadduuna lahaan lahayn ninkan Istaahil waa iska wad haba meelay geysan lahayd, ma fahant? Ma li maqlaa?
Waa ku maqalnaa, wad aan gala hal.
Haa, marka ninkan hadduuna balwad lahaan lahayn oo ma aragtay oo balwadaas lahaan lahayn, dilka waxaa keenan waa balwadda aa keenay. Marka gabar hadda ay ku jirto waxay tiri ninkan indhihiisa markaan fiiriyey waa dadka xashiishka cabay tiri. Marka qofka hadduuba maandooriye isticmaalo waa dil, waxba lama aha. Marka waxaan leeyahay Istaahil Allah u dhib yareeyo. Taniyo hadeertaan xataa Istaahil way jeceshahoo way iska rabtaayo. Hadda kilib ay soo duubteen arkayo ay dhehaysay asagaa saasuu i dhahay, ani hay taabaninaan dhahay. Still inuu iska weeshato way rabtaa. Wallaahi waxaan leeyahay Ilaahay ha caawiyaan leeyahay.
Waxay weheshataa walaal Dee dalqadii way
Waxba uma qaban karo.
Way rabtaa.
dhammaadeen.
Hadde dhagayso siistaray, hal mar.
Warka isku celcelinina xaliimooyino.
Hal mar soo gabagabeynayaa. Waxa waaye abaayo, qofkan uma fikirayso dalqadihii waa kaa dhammaad, uma fikirayso kaama dhammaan, uma fikirayso.
Sheeko.
Waxay u fikiraysaa adiga cidlaa ku haysa iyo qofkan stiil iyo adiga.
Na cidla fiiri Excuse ha u samaynina walaale, excuse ha u
Maya, maya, maya. Taas
Adiga fiiri, hal mar ii dhigayso, fiiri adiga, fiiri anaga maskaxiyinkeenaa ka hadlaynaa, moogtahay?
samaynina. Ma maskaxiyankeena dee xaaraantii baad dhiiri gelinaysaa.
Suge
Naagta way ka dhamaatay, waxaasay dhegaysanaysaa, xaaraanteeday sii wadanaysaa.
Okay.
Runta u sheega.
Sister Fiiri sister, dhegayso. Meeshan reer galbeedkan joogna annaka wadankii laistumi jiray ma joogno, wadankii lasxiixi qofkaada xirxirin jirta ma joogtid, ma fahantay? Qofkan ka adiga dhashay oo hoostaada laga soo qaaday oo lagaa soo xudumiyey baa halkaas hadduu ku dhaqaaqa xataa aadan waxba ka qabsan karin, ma fahantay? Ha ka dhigin marka inaa cunug qof islaameedoo jidkaas maraayo aada adduunka ka aqoonin oo shaashadaas aa ka aragtay inaa wax ka taqaan. Ka adiga aad dhashay waxaa laga yaabaa ka adiga aad dhashayba inaada tabar u hayninba oo kaa dhaqaaqa laga yaabaa wadanka qurbaha.
Lagama wada qofkan gabadhan cidlo ma qaban karto, laakiin
Fiiri abaayo. Maya abaayo, fiiri.
Waayahay. Waayahay, dadka kalaa siinaynaa, waayahay, dadka kalaa siinaynaa marka.
gabadha
Walaal waa soo qabanaya.
Ha u
Walaalayaalow, islaamaha naga qabo, waa kuu duceynaa in adeer hal mar. Dee walaal
Deka deka muud gal bal boqoradda muud gala, hal qof keliya inuu hadlaan rabnaa, ma ogtahay? Wax yar qolka nidaamkiisa ilaaliya wax yar.
Waa idin barya anaa degahay raalli noqda xaliimooyin, Allah idin barakeeyo. Waxaan kusoo gaaray gabar dhahayso
Okay, boqoradda iyo labadiina muud gala bal, please, wax yar. Okay, ku soco bal, marwadii ku soco, marwadii ku soco.
Waxaan kusoo gaaray gabar dhahayso Jarmal lasma caawiyo. Maya abaya, Jarmal adaa iskeena, wax ku caawina malaha. Waa kow. Takhtarka shanta luuqadood uu ku hadlaa: Faransiiska, Burtuqiiska, sida wuxuu ku hadlaa Ingiriiska, sida wuxuu ku hadlaa Jarmalka, sida wuxuu ku hadlaa Turkiga. Takhtar Carabi ku hadlaa la helaa.
Haddaad intaba taqaantid waa isbadbaadin kartaa. Istaahil jaaniska soo maray qof Soomaaliyeed oo Jarmal ku nool oo soo maray ma joogo Jarmal, hanaa Jarmal la joogo. Istaahil waxay isku dhiibtay underage 18 years wix ka yar. Markii meesha ciyaalka la geeyeyna already aminka waxay ahaan lahayd naag ka wadata B2-ga ama C1-ka, sida ay Jarmalka dhahaan C1 ama B2 ay dhahaan, ay ka wadan lahayd Jarmalka. Laakiin caawi jaanis ay ku calfatay weyse oo derbiga intay kasoo booday tiri: "Aniga beenaan idin sheegay, 20-ka waa dhaafay, iga dhamaada, shaqaha iga furanine." Waa kow. Labo, iskuul may aadinoo markay iskuul aadi lahayd ba kitaab kale furatay oo buug kaloo loo joogin ay furatay. Saddex, Jarmal socialka kuma caawinayaan. Socialka waxay kaa caawinayaan wixii marka ayada sida lacagta oo kale, haddaad xanuunsan tahay, haddaad kaamka dhib ku qabtid, yes, waa laga yaabaa kosta u banaamaha lacagta job centerka ka imaan ama socialka ka imaani, waa laga yaabaa in lagaa caawiyo. Laakiin waraaqaha la buuxbuuxinaya, adaa isu buuxbuuxinaya. Qofka markuu Ingiriis yaqaano ee wuxuu galayaa translationka, waa bedelan karaa. Aniga wax i hor socday ma lahan, subaxaan isdhiibaya, ani Ilaahay basaan naxin. Jarma waxaan ku hadlayay Ingiriiska, Ingiriiskayga Kenyaan ku dhashan, ku koran, ku baarbaaray, Ingiriiskayga aan isku waday, waana lii qaabilay, waa lii qaatay. Isku maalin aan imtixaan ka galnay ani Istaahil. Maantana aniga naasinaan sameynaa sida dadka Ingiriiska yaqaana, Jarmalkana waxay dhahaan Krankenschwester ay dhahaan. Soo marka waxaa waaye Istaahil ayadaa dhulkaas dhigtay. Midda kale, ninkan balwadaas la Istaahil, ninkii Soomaaliyeed oo adduunka ugu boqorsanaa oo ugu dulqaadka badnaaya haysataa. Saa Istaahil yaa haynaya? Ninka waalan oo daroogeysta xataa ma haynayo, laakiin nasiibkii lagu calfan lahaa ma haysato, calafkaa ka hiiliyey. Nin yeelaya ma jirto. Sariirta anoo kula saarana TikTok ku jiraayo, TikTok aan kugu dhex nunukanaa, TikTok aan kugu dhex dhuudhuuqa. Nin waalan ma sheegin aniga. Ninka ragga cabtooyda oo derbiga jiifo waa la hayn karaa, laakiin naagta waalan lama hayn karo. Walaal macaan, been yaan isu sheegin. Marka horteeda wadanka joogay waa nin sharci lahaa, shaqaynayay. Dee adigaba ma ogolid waxa adiga horta ogoleen, naftaada hala ogolaado. Waxaa la dhan taagnaay saaka in stress lagugu dul furo, dee ma yeelays. Marka Istaahil wax dili ma lahan, daraamay ayada soo jelatay, labada gowsoo dambaa xanuunayso, dhowr jeer ee Baarlin noogu timid. Fiirin haddaa fiirsid waa ku cayna, maxaad iga fiirinay dhilayahay? Walaasheedaad ku meeraystaan. Walaasheed waa hooyo marwo meel degan oo sharaf iyo cizi karaamo loo ciyaal haysata. Ma ilmaheeday halaagi? Waa maya. Ma ilmaheedaad rabtaan in laga qaato bannaan cidla soo istaagto? Waa maya. Istaahil wax haynaya ma laha. Marka walaasheed markay wadanka soo gashay isku dayda inay isku qorto, dhahda ila joog, laakiin ayadaa banaanka ka istaagto, tiri kuma rabo. Marka hooyo walba waxay dhashay 9 bilooday wada inay u naxdo waa Jarmalan lasuma naxo. Soomaalida joogta jaanis kuuma haysa, ayagaa soo tahriibay, tooday la daalaa dhacan. Marka adi in lagu raaco waxay aheedaan u malaynaa boqorada qofka dhahay. Aniga Yurub meel kamidaan joogaa, dadku waa las caawiya. Yurub Jarmal lasma caawiya baayo. Soomaalida danteeda u timid, nin kasta shakhsiyadiisa waay, asaas wadaa. Istaahil iskuul ma waa diiday, 22ga Istaahil soo gashay. We are same year to German.
Hoona waa aniga qofka ku dhahaya, laakiin waxaan kuu sheegaya dee qofka markuu cusub yahay dowladaha waxay u sameeyaan in la caawiyo oo yacni dhakhtarka haddee noqoto.
Qofaa loo wacaa, fiiri, qofaa markay imtixaanka galaysa Boqoradda, fiiri, isku maalina imtixaanka galnay, fiiri, isku maalina imtixaanka interviewga marnay baafka gabadhaas.
Warqado.
Qofaa loo wacay, maamo Soomaali oo Majeerteena imtixaanka ka qaaday, ma fahantay? Kaamirada laga arkay ayada, kaamirada maamada kaamiraday ka fiirsanaysay, ninka imtixaanka ka qaadayana waa hor fadhiya, laakiin ayada caadi u hadlaysay, ma fahantay? Ani soo fiiri kaamirada, soo fiiri, xaggeed soo martay, meeqa sanaad jirtaa, xaggee lagugu guursaday, waa la wareysanaya, maxaa dhibaatoo lasoo kulantay, waay wadankaaga ugu soo haajirtay, meeqa biloodoo lagu haystay, ma fahantay? Da'yara isku dhiibtay, xataa 16 sano isku dhiibtay, meesha ilmaha yararkaa la geeyay, meesha ilmaha yaryarkana.
Wadankan aad baa loo qiimay dadka da'yarta, aad ba ay aad baa loo
Ee da'da yarta caawi, adi maa hayna dabadaa cuncunanay, adi maa hayna, adi ma hayna. Da'da yar waa kasoo booday, derbiga kasoo carartay.
Waa dhibaato.
Sharciga xataa waxay qaadan lahayd 23gii, waxay tiri aniga beenaan iidin sheegay, dib aa loo celi. Waxay hadda 25ka sharciga u heshay waxaa waaye 22gaan aniga qaatay, Marchaan wada galnay imtixaanka, Julyna sharciga waa iisoo dhacay. July ay qaadan lahayd, da'dii ay bedeshay. Waxaa bedelmay marka systemkii hore, programkii ay isku dhiibtay iyo programkaas daba bedelmay.
Hadda mid cusub waa. Sax.
Hadda miyay maqashaa?
Si fiican.
Istaahil marka ayada waxay walaaqdaa walaaqan, meeshaana lacagay ka baratay. Soomaali xumaanta faafisaana gurbaanta u garaacda. Shalay u yaraan 5000, 6000 ay seef garaysa, 7000 ee habeen hore dhan seef garaynayso, libaaxyaha ay diyaaradaha Naciimo Jookara shalay dhan gubtii gacda ugu haysa.
Loo bureeyey. Laakiin aniga waxaan la yaabay mid in laga jaahilbiyo waan jeclaan lahaa, walaalayaal, lacagtan oo yacni qof intuu soo caawiyo loogu qoraayo.
Fiiri hadda, fiiri Boqoradda lacagta job centerka waa ka goosteen.
Waa la jaajuusay kos lacagay TikTok ku dhex xisaabtay kun wax gaarayso. Laba telefoon ay wadataa, lacagta ay qaadatana waa 500 oo euro.
Waa ogahay.
Laba telefoon oo 17 ay wadataa. Fiiri, Jarmal lasma xira qof haddaad ka ugu siisid ma sheeg, laakiin Jarmal markay booliis ku imaado waraaqaa lagaa qorqoraa, sharcigaa lagaa qorqoraa, waa lagaa tegaa, boostaa lagugu soo diraa, berri waa tegi. Marka waa laga yaabaa inay isku dhaceen. Ninka gabadha banaan cidluu ka helay, halkaas intay soo fariisatay tiri ninaan rabaa maalin cad. Marka gabadhan daraamadan waxay ku baabi'inay, waxba ma fahansantiin, wiilka yar keeskiisay ku baabi'inay. Waxay tiri reer waqooyi ay dacwe, reer waqooyi wax ma dacweeyaya, qatoodaa haysata masaakiimaha.
Qof dacwatooda haysatay qof dacweyna Qabiil.
No, kaamamka kaamera ku xiran. Gabadhan jikadaa laga dhex arkay, kaamamka kaamera ku xiran, sida jikada banaanka gabadhan kaamka kaamerada ku xiranaa qabatay mooyaane muslim daba socday wax dacweyna malaha.
Yani waxaan rabaa mataqaanaa Dhowr hadal adaa haystee, lacagtaana qof inta loo tuurayo oo lacagta qof haysta lacag oo awood Ilaahay siiyo, maanta dowlad baa biilinaysa, lacag la siina. Maanta Soomaaliya wada aragtay dhibaatada ka taal, may xaq ku sadaqaystaan, maxay ka faa'iidaystaan lacag la siiyaa qof
Fiiri ee dhibka yaalla taas waaye. Fiiri boqorada.
Abaayo waa idin barya, hadalka soo gaabiya, waayo dad badan aan sugaya weli hadlin.
Waayahay.
Okay, Mahadsanid boqoradii kaada aan dhamaystir.
Gabadha Waxaa waa radnaa siinaynaa, soo gaabiya bal wax yar insha Allah.
Bas Allah idin barako boqorada, muudka iga gal, Allah ku sharfay. Marka waxaad yeelaysaan, Soomaaliya ay xumaanta ha faafinina. Gabadhan ha la sameeyo in la tuuro, la iknoogareeyo, laga dhaco, faraha laga qaado, soonaa soo galaya in la qaybsanin. Adinka maxay ahaydeen dembigiini? Adinka iyo in la qaybsanin khayrkiini. Gabadhan iyo ninkaa ma kala harayaan. Ninkaana waa ninka adduunka ugu sawarka badan, naag nasiib laha hesho. Waa nimankii naag geel laga bixa la arki jiray, waa nimanka qorigii faraska laga dhiibi lahaa. Markaa runta idin sheegaysaa, istaahil uu naga haya. Ilaahu Soomaali iyo jarashkoo kale ka wada dhig raggooda. Taasaan taagan ani. Waa idin sii salaamaya, caafimaadka Allah idin barakay.
Waayahay, radna ku socda, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Walaalkay waan ku salaamay. Waa Waa mahadsantahay. Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waa soo horumarsanayaa. Horta arrintan waxaan ka daba tagayaa wiil reer waqooyi aa jaajuusa. Wiil reer waqooyi ma jaajuusin. Haddii ay joogteen ama waa ka heli kartaa TikTok hadeertaan qolka gabadha Hobyo la dhaho. Maalin gabar baa saarneed oo Abgaal ah oo istaahina adeerteeda oo weliba ku jifa ah. Waxay tiri waan dacweeyey booliiska iyo socialka iyo qoladii kaamuunka aan warkeeda aan geeyey, xataa ciwaankeeda waa laiga qortay. Waxay face TikTok kusoo gasho, live kasta ay soo gashana waa la daawadaa yidhahda. Ma fahantay?
Waa runtaa, waa dhegeystay.
Yes, so marka arrintaas qoladaas baa waxaa u joogo dad oo shaqaalayaala tulkii ama dadka turjubaanka oo luuqada Soomaaliga ku hadlo. Dadkaas ay daba dhigeen gabadhan si informationkeeda waxay ku hadasho loo ogaado. So that's why dadkaasa isla markii u turjumay, saasaana booliska loogu wacay. Ma fahanteen? Ma ahan qof maxaa la dhahay gabadhan waa qof tabagal lagu haayay ahayd oo TikTokeeda iyo social mediaheeda dhan waxaa haystay dowladda. Dad ay ayada familkeeda yihiin aan dacweeyeen, maadaama ay gabadhii dee ceeb usoo jiidayso oo maxaa la qof walba maanta si kasta qabiilka maadaama la tacaarafu yahay, qof ma jecla maanta dadkiisa ama qof adiga ina adeerkaya ama qof aa qaraaba tihiin maanta TikTok wax dhaqan xun ku sameynayo way ku gubaysaa. Annagoo Soomaali Maxamed nahnayna gubtaa. Ma fahanteen? So taas markaan ka imaado arrinta dilka gabadhan, horta annagu caalumo qeyb ma nihin. Wax walba oo xaqiiqa ama wax walba oo jira Allah subxaana watacaala og oo kuma dambaabeyno maalinta yowmal qiyaame, markhaanti kama noqoneyno. Laakiin taan u malaynaya waxay tahay aniga gabadhan in sida uu Rashka xalay markii la wareysanayo uu ka dhawaajiyay, wuxuu yiri waxa gabar Afrikaana dishay uu dhahay. Ma fahantay? Marka Istaahil waxay moogan tahay wadankan Yurub qofka warqadaa laga qoraa. No, wax warqad laga qoraa ma jirto. Haddii ninka uu gabar gacan u qaado, straight wuxuu u aadayaa xabsiga, waa la xirayaa. Ma fahanteen? Saa ogsoona xaquuqda dumarka aa lambar one ka ah, caruurta iyo xawayaanada ku xigaan, ragga tan ugu dambeysay soo gelayaan. Soo marka wiilkan wiil noloshiisa maalmeed ku jiro uu ahaa, wiil shaqaysanayo, shaqadiisu lifeka waa ujeedeen, shaqaysanayo ahaa. Wuxuu yidhi anoo shaqada ku jiro aa la isoo wuxuu yidhi ninka shaqada waa la fiiriyaa. Hadalkuu dhahay dowladda hadday baarto inuu shaqada waqtigaas joogay, inuu ninkii shaqaalaha oo booska ah uu ka amar qaantay 2 saac, uu yidhi kaal friendigayga dhib soo gaaray, tareenaa soo qaatay, tareenka dheereynaya soo qaatay uu dhahay. Waan soo baxay, gabadhiyo dhiigeysaan u imaaday, waan soo kaxeeyuu yiri. Ma fahanta? Booliska anaa gacanteeda ugu wuxuu yiri, Rashka gacantiisa booliska ugu wacay. So gabadha marka waxay xoqanaysaa kaar victim ah oo yacni maadaama lacagta laga goostay is lacag qaadanaynin, In maxaa la dhahay waxyaalahaas lagu qaraac. Istaahilna waa gabar aad iyo aad, haddee wadamada ajanabiga ka dhalan lahayd Istaahil ama wadamadan horumar ay ka dhalan lahayd, gabadha xilligan milyaneer ay ahaan lahayd, ma fahantay? Waayo waa qof borogaraamada ayada gacanteeda ku sameysa, ideayaasha ay haysato dadka way ka gadaystaa, viewskeeda wuu ka badan yahay dadka 10-ka sano iyo 8 sano TikTok ku jira wuu ka badan yahay, ma fahantay? Maalin walba mashruuc cusub ay la imaanaysaa, uu kadmaayo gabadhaasayto. So horta gabadha way dilan tahay, yes, way dilan tahay, laakiin tay dhehayso waxay ugu dhufatay, wuxuu igu dhuftay, markaa aa fiirsad xataa meesha waxay u eg tahay derbi in madaxa lala dhacay, ma fahantay? Meeshase u buusan tahay. So marka gabadhan Istaahil la dhahayo, Soomaalida sida kaarkooda loo rogrogay baratay, wayna taqaanaa, ma fahanteen? So waxay go'aan ku gaa, waana arki doontiin hadalkan ku dhahaya meel ku qorta, Istaahil iyo Rashko isla jooga waa arki doontiin Istaahil. Laakiin waxay moog tahay aysan ogeyn, anoo hadalka dheereynayn, wadankan Yurub ama Jarmal joog ama Sweden joog ama Holland joog, Yurub meesha doonta ka joog, sharciga European Unionka u degan wuxuu yahay haddii qof dembi uusan lahayn aad kusoo oogtid, qofkaas la baaro oo hadhow dembiga lagu waayo qofka, maadaama sharaftiisa aad dhaawacday, adiga xukunkii qofka aad la rabtay maraysa, waana lagu xiraaya. Taasaa ogaad. Istaahil waxaa u malaysay Soomaaliya oo la dhahayo kan hoo lacagtan hebel saas uu igu sameeyay, qofka marqaanti loo yeelin oo lasoo qabanaya xabsi dhag maxkamad la saaraayo, ma jirto. Marka hadal badan yaa idinku daalinin.
Ma laga yaabo miya inaysan dacweynin barashka oo
Hadalka badan yaa idinku daalinin. Wiilkaas wuu shaqaysanaya, xala shaqadiisu ku jiray, wuuna waa tiina la wareysanaya uu maxaa lahay lifeka laga dhex wacay. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi wax arrimo ma rabi inaan ka dhex hadlo, waana run. Qofka mar haddii arrinta boolis ama dowladda u gudubto, ma ahan inuu detailka hoos u galgalo. War muuqdaana cakaaru imaani. Waxaana arki doontaa Rabadaan gudihiisa ha ahaato ama Rabadaan markii laga baxa ha ahaato, Istaahil oo Rashka isla joogaanoo bb chicken rice dhehayso yaa waa arki doontaan, ma fahantay? Soo kaarkan hadda way xoqatay because of waxaa ka dareemaysaa kaarka inay xoqatay lifekan oo laga bixin 24 hours, haddana one story ay kusoo celcelinaysaa. Dadkii sheekada moogay oo habeenka u ahayd bay haddana update ugu sameynaysaa, haddana dadka Australia, maxaa lahaye, Australia jooga haddana sheekada ugu soo celinaysaa, kuwii North America jooga haddana ugu soo celinaysaa. Annaga Yurub 2 beri ka hor uuna soo gaaray storygan, ma fahantay? So marka waad dareemaysaa kaar ay xoqanaysa gabadhan inay tahay victim, kaar ay xoqanaysa. Koley waa la dilay, laakiin dilka kumuusan imaanin guriga Rashka, kamuusan dhicin suu asaga Rashka noo yiri waay, Allahu aclam. Gabadha oo dhiigaysan soo kaxeeyey, gurigan keenay. Guriga markaan keenay way qaylisa. Markaas waxaan ku yiri, walaalay ha qaylin, waa daawanayseen kulligiina, waa soo qori kartiin, walaalay ha qaylin, darisa ila degan guriga la ii saara baa Istaahil. Waa taqaanaa, aamus ma jeclo in la dhaho, sida hadda gabadha walaasheen noo sheegaysa, in la aamusiyo ma jeclo. Kiiskii iska waashay, asagana kiiska iskama wawaaline, lambarkii booliska soo qaatay, gabadhan kaal friendigeyga waa la dilay, ha igu qaylinaa dhahay, guriga iiga baxaan dhahay. Waa run, guriga wuu ka saaray, yes, guriga iiga baxaan dhahay, way diidan tahay. Booliskiyaa imaaday, Rashka ka qorqorteen ay dhiigiisii ayaday ka qorqorteen, wayna ka saareen. Ilaa iyo haddana gabadhan waxay degan tahay hotel guriga Rashka u dhow, waa siuu asaga sheegay, ma fahantay? Way ka ag dhaqaaqi la'da. Ninkan hadduu dilay, mekaamkeeda ku laabato walaal? Waa su-aale. So macnaheedu Macnaheedu waxay tahay inaysan ninkan ka maarmayn.
Waayahay.
Hadalka waan idinka baxaya.
Waayahay, shaashada garaaca, bal shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Dadka intii daawanaysa fadlan shaashada garaaca.
Una ma fiicantihiin.
Bal shaashada noo garaaca, barnaamijka noo soo sooda ku soco insha Allah. Shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya.
Hal midaa ilaaway.
Page-ka soo follow gareeya insha Allah, page-ka la soo follow gareeya, shaashada hala garaaca, barnaamijka hala Waayahay, ku soco.
Khayr. Khayro. Khayro, hal midaa ilaaw inaan ku daro, hal midaa ilaaw inaan ku daro.
Haye, waa radna, haye. Haye.
Kaan ku daraya waxay tahay, wuxuu yiri Rashka gabadha waxaa dilay wiilkii Afrikaanka ahaa, hooyadiis wuu duuban yahay. Anaa hadda kuu raadinaya, xataa codka kusoo diraayo. Kaamkeena qisada iyo dagaalka ka dhacdaa la ma fahanta? Istaahil taas horta xarig way ku gelay, because kaamka meel kasta camera ku xiran. Dadkii markii booliska loo wacayna way kasoo carartay, ma fahanta? Iyadoo rabtay sheekadan waa sheeko ugu talagashay, maxaa lahayay, I don't know ayada. Marka sheekada kaamkay ka dhacdaa la dhahay, dilkana kaamkuu ka dhacay, taas ogaada. Wayna soo bixi doontaa.
Waayahay, Radna, thank you.
Waan ku salaamay.
Sawda ku soco insha Allah. Shaashada garaaca, shaashada hala garaaca fadlan.
Horta Horta inaad yar waxay inanta sheeg.
Barnaamijka hala share gareeyo, pageka soo follow gareeya, shaashada hala garaaca, barnaamijka share gareeya dhammaantiin waa mahadsantiin insha Allah. Ku soco Sawda, Sawda ku soco, ku soco.
Horta TikTok bana saa u dhex meereysanaya ilaa shalay ilaa maanta oo inantan unbaa laga hadlaya, ma garanaysaa?
Marka intay doonaysana waaba intaaba. Marka dee viewskuna iyada iyadu u shaqaynaya, TikTok ba iyadu u shaqaynaya ba la odhan kara. Waxani waa views in adeer, wax la dilayna ma jirto, gows baa laga saaray. Arrinkaas waa cadda ya, waa laisku raacay ahaa, ma fahanti? Marka intay doonaysana waaba hesho, waaba kan de waa intaa la sheeg sheegaya laga hadlaya, iyada intaasay rabtaa, ma ogtahay? Walaa anu hadal badan iskuma fiicnine walaal, inanka qolka laho wax yaran rabadaanta wax yar siisiisana raashina may siin kartaa in adeer?
Intee joogtaa adiga?
Etoobiya walaalkayo.
Ah, Ethiopia joogtaa. Ilmo maa kuu joogaan marka?
Yaa walaal?
Ilmo maa haysataa mise waa keligaa waay?
Haa, ilma waan haystaa, laakiin maama aniguba sida istaahil baan maskaxiyan u xanuunsanay, aniga waan iska xanuunsanay, xanuunkayguna waa madaxa.
Haye.
Nin wax gargaar iyo bilaantin iyo adduuna ma haye wallaahi. TikTokana waa iska yara dhex noloshayda ka dhex raaraadsadaa walaal.
Waayahay, bal gabadhaas waxaa waaye bal waxaa u diri kar lambarkaada hoos kusoo qor insha Allah. Gabadhaas waxaa u diri kartaa bal u dir insha Allah. Lambarkaaga magacaada hoos kusoo qor insha Allah. Gabadhaas bal waxaa u diri kartaan u diraa. Waa bisha Ramadaana kulley, waxaa waa soo dhow. Marka insha Allah gabadhaas waxa la waxa u diri kartaan u dira please. Gabadhaas waxa la waxa ku sadaqaysan kartaan ku sadaqaysta insha Allah. Ku sadaqaysta, waxaa ku sadaqaysta lambarkaaga iyo magacaada fadlan hoos kusoo qor insha Allah. Inta waxa mataqaanaa kulley sadaqada baxsan karta kulley gabadhaa waxaa ku sadaqaystaan.
Walaal, caruur ma Waxaan weydiinaya walaal Caruur may leedahay?
Marka insha Allah. Yaa?
Caruur may leedahay?
Caruur meeqa caruura kuu joogta adiga, Sawda?
Dadka iga yara dilanay, adigu lambarkayga barafaylkuu saaran yahay ii qor walaal, ciyaalkayga.
Meeqa caruura kuu joogtaa lagu dhahayaa? Meeqa caruura kuu joogta adiga?
Wajaalaan jooga walaal.
Wajaalaa joogtaa?
Maya, saa kuma weydiinin. Meeqa caruuraad haysataa?
Haa walaal.
Meeqa caruuraad haysataa?
Walaal, laba ciyaalaan haystaa, laakiin maama xanuunsanaysaana walaal.
Caruurta Ilaahay ha ku caafiyo hoono, waa lagu caawinaya, Soomaaliya ka dhalatay. Ramadaanka ruux la-aan noqon maysidii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha aabahood mee? Aabahood
Camal hagaagsan maayo walaal, camal hagaagsan maayo.
Wuu joogaa laakiin waa wada joogtaan?
Haa, waan wada joognaa, laakiin walaal waxba ma haysano walaal, waxba ma haysano.
Waa run, thank you walaal, si fiican baad u hadashay.
Waayahay.
Xaqiiqda in lagu caawiyo waa istaahesha insha Allah. Soo wiilku ku dhaha lambarkaaga waxaa meesha kusoo qoray.
Haa, wuunan ii qormayno, dhaantan ku shubtay, ma ogtahay?
Lambarkaagii.
Marka idinku barafaylka lambarkayga ka qora, anu dhaantadu ima shaqaynaysaba saaka. Haa, khadkaa dilan, khadkaa dilan.
Haye. Ilaahay Maya, insha Allah qofkii wax rabo inuu baxsado, hadal si fiican baad u hadashay, waayo qofka runta markuu sheego way fiican tahay. Soomaaliya rag iyo waxba kuma hayaan, waa run.
Waayahay, bal lambarkaagii. Wacalaykum asalaam Fartuun Nuur. Bal lambarkaagii magacaada bal hoos kusoo qor.
Walaalkay, magacaygu waa kan, lambarkayguna barafayl ku yaalaayo, waan qori kari lahayo, khadkan ii shaqaynin, waa daciif.
Haa.
Waa qofka dadka ka daciifa, qofkii rabo inuu wax gabadha ku sadaqaysto barkeelkeedu ka qaadan karaa.
Okay, profilku lambarkaaga saaraya soo maahan?
Haa.
Ah, waayahay.